Heerka ugu dhibta badnaa wuxuu ahaa marka ay gaadhay inay isdisho, iyadoo wax walba haysataa, adduun uunan ka maqnayn, magaca iyo martabad uunan ka maqnayn, ayaa haddana nolosha ayaa waxay la gashay inay qudhaba iskaga qaado, naftaba iskaga qaadoy oo isdisho ayay la gashay. Melanie ama Diams magaceega waxaan usoo qaaday maanta Festival de Cannes, bandhiga aflaamta lagu soo bandhigo wadanka Faransiiska, magaalada loo yaqaano Cannes. Waa bandhig sanadla aflaamta la isleeyahay dee caalamkay wax kusoo biirinayaan, la isleeyahay ama ugu fiican baa tartan lagu geliyaa Cannes sanad kasta. Markaa sanadkan Festival de Cannes 2022, bandhiga aflaamta 2020 Cannes, waxaa nasiib loo siiyey Diams ama Melanie in laga sameeyo documentaire, in laga waramo gabadhaasi waxay ahaan jirtay iyo maanta waxay tahay. Maxaa looga waramay gabadhaasi? De waxay ahayd gabadha aabaheed Gariiga yahay, hooyadad Faransiiska ay tahay. Nolosheeda waxay soo martay maraaxil dhib badan. Akhirkii way islaamtay. Waxay islaamtay sanadkii 2009. Islaamnimadeediina waxay xoog u cabirtay 2010, ilaa maantana waa muslimad gabadha. Markaa Festival de Cannes, gabadhii la yaqaanay 15 sano oo muusiga raabka ciyaaraysay oo adduunka magaceegii uu gaadhay, meel walba laga yaqaan, oo hanti aan caadiyan haysata, oo islaamtay, oo xidhatay jalaabiib jalaabiib, oo ka baxday fankii raabkii ka baxday, oo islaamkeeda si aan caadi ahayn u cabiraysa oo ugu dhaqmaysa, gabadhaabaa dadka qaar baa ku hamiyey Festival de Cannes 2022, bandhiga aflaamta 2022 Cannes, in gabadhaa nasiib la siiyo oo laga waramo. Shalayto Diams, maantana Melanie. Shalayto ayadoo dhalinyar oo fudud oo ciyaaraysa, maantana ayadoo qof muslimada oo culus oo waayeel oo garaadka waayeela, garaadka waayeel in laga waramo ayaa usoo qaadeen. Waxaa dhacday, walaalayaal, wareysyo badan baa lala yeeshay TF1, maxaan ku rahda, kanaalka la yidhahdo Faransiiska laga leeyahay Brut, kanaalka la yidhahdo laga leeyahay internetka, iyo journaux fara badan baa waraysi la yeeshay. Gabadha markaa dhegaysato waraysyada lala yeeshay, way ku qabsanaysaa, garaadkeyguna way ku qabsanayaa, qalbigeyguna way ku qabsanaysaa. Marka maanta waxaan jeclaaday dhalinyarta muslimiinta, gabdho, wiilasha, aabbayaasha, hooyooyinka, iyagoo muslimo islaamnimada u dhashay, si yaroo dabacsan oo khafiifa islaamnimadooda u haystaa, bal gabadha maa jeclaa inaan ka warramo oo si yaroo kooban aan uga warramo. Anigu waan caashaqo, waan la dhacay, waan caashaqay, waxaan caashaqay iimaankeeda, waxaan caashaqay garaadkeyga, waxaan caashaqay hadalkeyga. Markaa dhegaysato waraysyada lala yeeshay, hadal kastoo ay ku hadasho xabad ma tuuraysid, xabad. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wahuduu ila alayibi min alqowl, wahuduu ilaa siraati alxamiid." Qofka mu'minkaa waxaa lagu hanuuniyaa hadalka fiican baa lagu hanuuniyaa, waxaa lagu hanuuniyaa dariiq cidhibtiisa la mahadiyo fiican baa lagu hanuuniyaa. Gabadha markaa dhegaysato ereyada ay ku hadlayso, xabad la tuura malaha, xabad la tuuro ma laha. Ee idinkaan idiin dayni inaad daawatiin. Walaalaha Faransiis aan ku hadlayna loo tarjumo, walaalaha Faransiis fahmaya Faransiis bay ku dhegeysanayaan, waayeelka hooyihii aabbana ha loo turjumo. Bes waxaan jeclaa buugga ay qortay. Buug bay leedahay Melanie. Buuggeeda waxay u bixisay Diams Melanie, française et musulmane ayay u bixisay. Buuggeedaas waa 200 iyo dhowr bog, waa 200 iyo dhowr bog, 200 iyo dhowr bog. Waa kitaab aada u gaaban, u gaaban yahay, ma badnaa. Qofka xamaanta u qaata yaqaana sida wax loo akhriyo, maalin keliyu kaga bixi karaya, subax ilaa duhur uu kaga bixi kara haddii loo fadhiisto. Farsiis sahlan bay ku qortay, si yaroo sahlan bay u qortay, way iska waramaysaa. Marka waxaan usoo qaaday Diams waa qof aan caadi ahayn. Eeg, noloshu dadka qof kasti nolol buu ka tarjumaa adduunka, qof kasti nolol buu ka tarjumaa. Chacun représente, chacun et chacune représente une expérience, une vie. Qof kasti wuxuu ka soo jeedaa nolol. Nolol dhammaanteed in laga warramayo qiimo badan ma laha, laakiin nololaha qaar ayaa in laga waramo ayay ku fiican tahay. Melanie oo dadka ku fiican runtii noloshooda in laga waramo. Kama waramayo nolosheeda inta caadigaa, ka warrami maayo. Nin bay guursatay, gabadh bay u dhashay, way kala tegeen. Nin labaad bay guursatay, wiil bay u dhashay. Waa nolosha caadiga, waxa la wadaagaa, kama warramayo. Waxaan ka warramayaa nolosha Melanie Diams. Maxaana caadi ahayn? Si yaroo kooban baan rabaa inaan uga warramo. Kitaabkeedaan akhriyey, buuggeedaan akhriyey.
Afar waxaan kusoo ururiyey qaybadoo gaagaaban oo waxaan rabaa inaan idiin soo minguuriyo, inaan idinku akhriyo hadalladeeda, anigoo afartaa bundi uga dhigaya saldhig. Bandiga koowaad, waxay cabiraysaa Melanie kitaabkeeda iyadoo nool inay ku jirtay jaxiima, iyadoo nool oo wax haysataa, waxba aynan ka maqnayn, inay jahanamo ku jirtay bay cabiraysaa. Waxay ku tiri bogga 17aad kitaabkeega: "Mon âme était sombre, mes pensées suicidaires." Naftaydu waxay ku jirtay mugdi madow, wax kastoo maskaxdeeda soo marina wuxuu ahaa un wax geeri ku saabsan. Waa bogga 17aad. Wax kastana gabadhaas way haysataa. Bogga 20aad buuggeeda waxay ku tiri: "J'avais toujours au fond de moi, coincé dans la gorge et dans le ventre, une gêne qui m'empêchait de vivre heureuse." Waxay tiri naftayda waxaa ku jiray, hungurigay haystay, cunaha, calooshaydana fadhiyey, une gêne qui m'empêchait de vivre heureuse, dhibaato ii diideysa inaan noolaado anigoo mabsuuta, anigoo qoslaya oo farxaansan. Walaalayaal, waxay ku tiri bogga 81 kitaabkeeda: "Pour ma part, je ne tenais plus en équilibre sur cette échelle au barreau bien, bien fragile." Waxay tiri anigu waxa iga lumay, maxaan ku dhahday, isku dheelitirkii. Waxay tihi miisaankiibaa iga lumay. Salaanka aan fuushanayo, salaanka aan fuushanaa looxaanta uu ka samaysan yahay ayaa, waxay tihi, way dabacsanayeen. Noloshay ka hadlaysaa, nolosha aan ku noolaa, waxay tihi, looxaantay ka samaysan tahay baa dabacsanaa. J'avais atteint les cimes. Nolosha marka laga hadlo meesha ugu sarreeyaan gaadhay. Là où il ne fait pas bon vivre. Waxaan gaadhay nolosha meesha ugu sarreyso, laakiin aan lagu noolaan karayn, nolol fiican aan ahayn. Là où l'on est fatalement seul. Waxaan gaadhay, bay tiri, nolosha meel marka la gaadho la noqdo keli. Halkaasaan gaadhay, tiri. Waxay leedahay jaxiimaan ku noolaa, laakiin waxay tiri haddana wax walba aan haysto, waxba igama maqnayn. Waxay tiri: "J'achetais un duplex clinquant à proximité des Champs-Élysées et dépensais des fortunes pour qu'il soit meublé et décoré à mon image." Waa Champs-Élysées, waxaa la yidhahdaa c'est l'avenue la plus belle au monde. Waxaa la yidhahdaa shaaric, dariiq marka laga hadlo, waa dariiqyada ugu qurux badan adduunka baa la yidhahda. Waxaa ku yaala dukaamada wax laga gato, dukaamada ugu qaalisan baa ku yaala. Dadka aflaamta matala ama heesa ayaa dukaamada wax ka iibsada. Waxay tihi banlieue baan ku noolaa, miskiinad baan ahaa. Heer baan gaadhay, waan heesay, way qaraxday, hanti baan helay. Waxaan gaadhay, bay tiri, inaan ka iibsado Champs-Élysées agtiisa duplex, inaan ka iibsado. Halkaasaan gaadhay, un duplex clinquant et qui brille, guri iftiimayo dhalaalayan halkaa ka iibsaday, tiri, et dépenser des fortunes pour qu'il soit meublé et décoré à mon image. Weliba waxaan isticmaalay lacag aan caadi ahayn si aan u qalabeeyo agabkii gurigaa u baahnaa, qalabkii gurigaasi u baahnaa, si aan u dhigo à mon image. Dee qurux iyo alaab aniga iga turjumaysa hantidaan haysto inaan gurigaa dhigo ayaa, waxay tiri, xoog baan uga shaqeeyey. Waxay tiri: "Je meublais l'espace autour de moi de neuf et de luxe." Gurigaa, waxay tiri, waan buuxinayey oo waxaan ka buuxinayey, waxay tiri, wax wada jidiida oo lagu wada raaxaysto. Mais mon âme n'était qu'un champ de ruines. Laakiin nafteedu waxay ahayd un meel lagu galgashay oo baaba, xero baaba, xero jin, un champ de ruines, xero jin oo xero baabadaya ayaa, waxay tiri, naftaydu saasay ahayd. Naftaydu wax kasta waan haysto, Champs-Élyséesga ayaan ku lahaa guriga, naftayduna waxay tiri waa qodobka koowaado. Waxay ka warantay Melanie inay wax walba haysatay, laakiin noloshii qalbigu ayna jirin. Qodobka labaad waa question existentielle. Waxay isweydiinaysay gabadhaas iyadoo yar ayay maskaxdeedu ku buuqaysay, maskaxdeeda ku buuqaysay: maxaa tahay? Maxaa lagu abuuray? Ayaa ku abuuray? Qu'est-ce que tu fais dans ce bas monde? Qu'est-ce que tu fous ici? Halkan maxaad ka qabanaysaa? Waa maxay garaadku? Caqligu muxuu yahay? Xaggee lagu socdaa? Waa la guursadaa, macnaheegu waa maxay? Waa la dhalaa, macnaheegu waa maxay? Berita waa ayaama, sahan dambe maxaad ku sugnaano? Mustaqbalku waa maxay? Markaad dhimato waayuhu waa sidee? Waxay tiri maskaxdeyda ay igu buuqayso anigoo yar, 14 jir, 13 jir ayaa, waxay tiri, waxaan isweydiin jiray su-aalo wareersan. Waxay tiri kitaabkeeda bogo 21aad, waxay ku tiri: "Malgré tout l'or du monde, je perdais peu à peu le pédale."
Adduunka dahab waxa jira anoo haysta, aayar aayar baa tallaabada nolosha iga lumaysay. Tallaabada nolosha ayaa, waxay tiri, waa iga lumaysay. Des centaines de questions venaient fiche le bazar dans ma tête. Intaasoo su-aalood ayaa maskaxdeedu intay iskugu yimaadaan ayaa maskaxdeeda arbushayeen, way arbushayeen bay tiri, maskaxdeeda ayay dhaqaajineen, way arbushayeen. Bogga 21aadun waxay ku tiri: Diams s'immortalisait tandis que derrière ses sourires de cire, Mélanie étouffait. Waxay tiri: Diams s'immortalisait. Diams waa gabadhii heesaysay, Melanina waa gabadhii ka dambeysay. Waxay tiri: Diams s'immortalisait, Diams baa igu dhiman lahaydoo naagtaa heesaysa ee wareersan ee waalan ee ragga la socota ay waxay doonto samaynaysaa ee sidaa ee sidaasa. Waxay tiri taasi way jirtay oo waxay ahayd cidda nool bay ahayd, cidda nool ee soo jeeday ahayd. Waxay tidhi laakiin qosolka dhoolaka qosolka, waxay tidhi Melanie dhab ahaan ciddii aan wixii aan noqon lahaa, waxay tihi, étouffait, way sankaraadaysay oo cunaha la hayayoo Diams baa ka xoog badneed bay tihi Melanie. Walaalayaal, bogga 26aad kitaabkeeda waxay ku tiri, su-aala isweydiinayso: J'avais besoin d'un cachet pour guérir d'une vie absurde, sans explication ni destination. J'avais besoin de réponses à mes questions sans fin. Waxay tiri buuq maskaxdeeda buuq. Waxay tiri waxaan u baahnaa shaabad inaan ka bogsado nolol absurde ah, nolol aan macno lahayn oon la macnin karin, nolol sans explication ni destination, nolol aan macno u haynin, meelay ku dhammaanaysan aan garanayn. Waxay tiri: J'avais besoin de réponses à mes questions sans fin. Jawaabaan ugu baahnaa su-aalo aan dhammaad lahayn oo maskaxdaydu ay ugu furtay. Waxay tidhi bogga 26aad: L'argent n'apaisait pas les pourquoi. Hantidaan haystay way iga qaboojin weyday. Pourquoi, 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 pourquoi? Caqligu su-aalahay weydiinayay, waayo, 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 waayo. Waxaa iga fadhiisin waaye bay tiri lacag waxaan haystay. Nafteydii baa ka fadhiisan la, qalbigeygii baa ka fadhiisan la. Lacag waxaan haystay, waxay leedahay, maankaygu fadhiisan waayey. Ugu dambeyn waxay tiri bogga 36aad, waxay ku leedahay: Mon jardin intérieur était aussi glauque, glauque. Waxay tiri beertayda guduhu waxay ahayd triste. Glauque waa triste. Beertayda gudaha, macnaha qalbigaygu wuxuu ahaa madow buu ahaa, madow. Lacag waan haystay. Su-aashii waxay tiri lacag waa adduunka, waa musiibo. Markaad naftaada wax kaa fadhiisiye aada weydo adigoo lacag haysta, V8 baad iibsani, ku labaad baad iibsani, GMC baad iibsani, Prado baad iibsani, adiga gaari baad commandaysani avec toutes les options que tu veux, avec toutes les options que tu veux baad iibsani. Waxaad isticmaali 50 malyan oo Jabuuti ah, 100, 100 iyo 200 iyo malyan Jabuuti aad isticmaali. Waad heshay, waad dul fadhiisatay, nafta kaama fadhiisiyo, naftaa kugu buuqi, naftu ma raaxaysato. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: Wamaa nursilu lmursaliin ilaa mubashiriina wamundiriin faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faman aamana waaslaxa, qofka Ilaahay rumeeya, waaslaxa, naftiisa hagaajiya, iimaankiisa hagaajiya, magaca Ilaahay ku hagaajiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi qofkaasi ma qabo, mustaqbalka kama cabsoodo, wixii soo dhaafana Ilaahay kama calaacalu yidhi jala wacalaa. Qodobka saddexaad, Melanie waxay tiri jaxiimaan ku jiray anoo wax kasta haysta. Laba, waxay tiri su-aalaha iga fadhiisa waayo jaxiimo su-aalahaasa ii dheeraa. Saddex, waxay tiri Ilaahay baan doondooni jiro, maalin maalmaha ka mid ah ayaan khaaliqii abuuray baan helay. Waxay leedahay maalinkaasaan qaboobay. Waxay ku tiri bogga 39aad: De façon générale, nous sommes trop occupés à acheter du bonheur, à le consommer, à le stocker. Waxay tiri si guud ahaaneed inta badan waxaan ku mashquulsannahay nolol fiican, le bonheur, asacaada, nolol fiican inaan iibsano, à le consommer, inaan isticmaalno, à le stocker, inaan kaydino ayaan inta badan caadowlana. Cadarba cadarkuu ka fiican yahay, gaadhiba gaadhiguu ka fiican yahay, fasaxba fasaxuu ka dheeriyuu ka qiime adiga agtaada ka qiime badan yahay. Waxay tiri inta badan, waxay tiri saasaan isticmaalnaa. L'étiquette passe pour le bonheur. Waxaan isku daynaa inta badan inaan iibsano étiquette-ka, astaanta la yidhaahdo passe pour le bonheur. Passe waa PAS. Waxaan haystaa carte pour le bonheur, meeshaan doonaan mariyaa, waan raaxaysanayaa. Maybet anigoo xataa kaar ka haysta, wax walba anigoo haysta, waxay leedahay waan raaxaysan waaya bay leedahay. Waxay tiri Melanie: Mon premier lien avec lui a été de l'appeler au secours. Waa page 40.
Ilaahay jala wacalaa xidhiidhkii ugu horeeyeen la yeeshay waxayd Ilaahay inaan u yeedhon la hadlo, Ilaahay inaan la hadlo. Xidhiidhkii ugu horreeyey horta waxay ahayd bal Ilaahay inaan la hadloon Ilaahay u yeedha bay ahayd.